Intaan cisaaro jacaylka la ciiri maayo, dartaa macalaa calaaye, dartaa macalaa calaaye.
Waniba labadan qofood maxaa ka khaldan horta? Waxyar muuqaalkooda ila daawada. Horta qof inaad taageertid oo iska dhigdhigtid waa wax adiga kuu qaas ah, laakiin xaaladaha inaad kala baratid aa muhiim ah. Qof asaga murugaysan, tacsi u taalo, in aad maaragtay isaga kaftanto sida oo noqon lahay camal sharooto yar meesha aad sharootada maxay ka macno tahay? Macnaha sharootada intaa kusoo jiistay maxay ka macno tahay? Maxay iska turjumay? Aqliga ha shaqeynin waqtiyada qaar, kaftanka iyo maalaa yacni looma baahno. Waxaa iga sii daran kan waxay asagan ila daawada.
Xaaskiisa ayaa dhimatay. Dayax Dalnuurshe's wife has passed away.
Waxaa maqli jiray hebel jirkiisa weynaaday, laakiin maskaxdiisa weli ma korin. Haddaa arki jirteen qof saas la dhahayo, waa ninkan. Maskaxdiisa dhanba waxay taagan tahay Ingiriis dad loo sharxa bis. Ilaa hadda kama soo gudbinba meeshaas meel ka dheer. War waxa ay sheegaysid iyo meelaha ay ka kaftamayso waqtigeeda lama jooga. Horta inaa Ingiriis sabuurad ku qor.
Habeen hore ayuu u taagnaa caawinta labadii wiil ee aadka u duruufeysnaa, gaar ahaan wiilka Maslax ee jaceylka la xanuunsaday. Maanta xaaskiisa ayaa geeriyootay. Walaalkii Dayax, waxaan ku leeyahay Ilaahay u naxariisto xaaskaagii qiimaha badneyd, walaashaan Farxiyo. Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Dhammaanteen waa dhimanaynaa, adigana qalbiga Allah ku qaboojiyo. Muuqaalkan waxaan usoo duubay in walaalkay Dayax Dalnuurshaan ugu tacsiiyo, idinkana walaalkeen la qaybsada geerida xanuunka badan ee ku timid.
Dayax Dalnuurshe oo sheegay Farxiyo ciwaanadeeda inuu dadku ku caawin doono. Qoraalkan ayuu bartiisa Instagramka soo dhigay, wuxuuna dhahay: "Ciwaanada marxuumadda anigaa xidhay, balse dib ayaan usoo furayaa intaan ka hagaajinayo dhammaan fiidiyoyada ku jiro, waxaana loo bedelayaa meel ummadda lagu caawiyo. Jimco kasta sadaqa jaari ayaa loogu bixin doonaa si ducadaas u anfacdo inta aan noolahay. Waxayna ahaan doontaa sadaqadaas private, maadaama ay private dadku u caawin jirtay. Dadkii ay caawin jirtay ka badanba sadaqadaas ayadaa loo niyeysan doonaa." Maasha Allah, Dayax waddo fiican ayuu qaaday. Waxaan leeyahay walaalkay, horuu soco, insha Allah Allah kula garab garo, anagana garabkaaga taagannahay. Ma laga yaabo inaa hal maalin hadal xun ku dhahno inaa kor kuu qaadna ma ahane. Waxaan rajayn doonaa in aad kasoo bixi doontid balanta aad qaaday ee ah in aad dadka si private u caawin doontid, ciwaanada Farxi oo dhanna soo wada celin doontid oo aad dadka ku caawin doontid. Waana ku salaama walaalkay, guuleyso.
Haatan xaggoo soo dhaadhac, subscribe teera cas dhac ku sii, sidaas ayaa deetana inaga mid ahaanaysaa iminka.